War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaantii ugu kululeed waxa uu dhagaha ka saaray dadkii gacanta ku hayay feelka ciidankii Puntland joogay ee BSF-ta iyo sidoo kale ciidamada kaleba isugu jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qabtay 24 saac oo keliya ciidankaasi dadkii feelkooda hayay in ay warbixin dhammaystiran ku keenaan. Maxaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Taliyaha booliiska Soomaaliya oo isaguna ciqaabta ugu adag xilligan ku wajahaya magaalada Muqdisho. Xogaas iyo sidoo kale kuwo kale ayaa raba inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiil iyo rag kale oo gacanta ku hayay feelka ciidankii dowladda Soomaaliya ee jooga deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo hadda wajahay culeysyo kala duwan, qaarkood lagala wareegay saldhigyo, halka qaar kale oo isla ciidankaasi ka mid ahna ay hadda joogaan qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu la kulmay saraakiil iyo askar, waa saraakiil iyo sidoo kale madax kale oo feelkaasi gacanta ku hayay. Waxaa loo dhiibay lacago fara badan, waxaa loo sheegay in ay ciidankaasi diiwaan geliyaan, sidoo kalena ay lambar u sameeyaan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Laakiin waxaa muuqanaysa in dayac fara badan uu markaasi dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu canaanta dusha uga tuuray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo isagu ahaa ninka ugu odeysan iyo ninka ugu sarreeya ee feelkan madaxweynuhu uu farta ka saaray. Asad Diyaano, sidaa ka wareysaan, waxa uu ahaan jiray taliyaha BSF ta ee deegaanada maamulka Puntland joogtay, marna waxa uu ahaa musharax madaxweyne oo maamulka Puntland ah, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii uga qaaday Sulub Axmed Firin oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, isaga ayaana xilka lagu wareejiyey. Sidoo kale darajadiisina waa la dalacsiiyey oo sarreeye guuto ayaa markaasi laga dhigay. Booliiska Soomaaliyana guud ahaan maamulkiisa si dhammaystiran oo aan wax loo kala reeban ayaa gacanta loo geliyey. Waxa uu ballan qaaday in ciidan awood badan ay u joogaan Puntland, islamarkaana federaalka uu ka dhigi doono, mushaar loo qoro ciidankaasina shaqooyinka dowladda ay qabtaan. Laakiin hadda sida muuqanaysa fashil fara badan ayaa kasoo laabtay ciidankii loo gacan geliyey iyo hubkii iyo wax walbo. Marka waxaa loo qabtay 24 saac inuu keeno warbixin dhammaystiran. Dowladdu waxay sheegtay inay hadda awood u leedahay Gaalkacyo inay weerarto oo gacanta lagu dhigay xiradii BSF iyo sidoo kale tii Istanbul, laakiin wax inta deg deg lagu galo haddana dib loo soo jabo aysan micno sameyneynin. Nimankan odayaasha ay la yimaadaan istaraatiijiyad cad oo ah in sida ciidankaasi lagu dhaxayn karo deegaanada maamulka Puntland ama ay gacanta ka taagtaan oo ay dhahaan anagoo hawshan waxba kama qaban karayno. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu isagu u dhiiban doono hawshan rag uu aaminsan yahay inay shaqadan kasoo bixi karayaan. Weliba waxa uu sheegay inay derbiga banaankiis taagan yihiin in ka badan 30 qofood oo mid walba mid kale uu kasii miisaan culus yahay, weliba uu aaminsan yahay in shaqadan si dhammaystiran uu markaas u qaban karayo. Laakiin weli lagu xushmeynaya Asad Diyaano iyo sidoo kale kooxdiisa rag odayaal inay yihiin, haddii shaqadaas ay kasoo bixi waayaanna ay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasanba go-aan cad uu qaadan doono. Asad Diyaano iyo sidoo kale tiimkiisa ama kooxdiisa ee barnaamijkan kala shaqeynayay dib ayay hadda isugu laabteen, waxaana ay sheegeen inay go-aan cad soo siin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan feelka arrintan, oo ah arrintan waan kofargaray karnaa oo waan ku filannahay, ama arrintan gacanta ayaan ka taaganay oo dabcan waxba kama qaban karino. Ciidanka BSF qaar hadda waxay joogaan Boosaaso, qaar kale waxay xabsi ugu jiraan Garowe, qaar waxay dhaawac ku yaalaan magaalada Muqdisho, qaarna waxay u gudbeen dhinaca gobolka Mudug, deegaanka lagu magacaabo Xanan Buure ayay joogaan, halkaas oo ay kula madalsan yihiin ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ciidankaasi u tegi doona saacadaha soo aadan si uu u dhiirigeliyo. Sidoo kale qayb ka mid ah ciidan militari oo halkaas lagu tababaray ayuu madaxweynuhu tababar usoo xiri doonaa. Maxaa kaagaga baxay Asad Diyaano iyo sidoo kale kooxda falkan ee feelka ka shaqeynaysay? 24 saac gudahooda ma ku keeni doonaan warbixin dhammaystiran, tafaftiran oo turxaan baxsan oo madaxweynuhu uu ku qanci doono, mise waxaa la arki doonaa warqadda xilka qaadista Asad Diyaano ee booliiska Soomaaliya looga qaadayo, maadaama shaqadii loo egmaday qayb kamid ay tani ahayd, islamarkaana uu ku fashilmay waxyaabihii madaxweynuhu uu kursiga taliyaha booliiska Soomaaliya ku siiyayna qayb ka ahayd in uu si gaar ah uga shaqeeyo sidii Puntland dhexdeeda ciidan looga abuuri lahaa federaal ah, maadaama dalka uu federaal yahay, Puntland gudaheeda in ciidan ay joogaan ay tahay qodob dastuuri ah oo weliba xaq ah. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordha guud ahaan kiiskan waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta. Maasanta saaxiib, nabadgelyo.
Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha sare ee dowladda oo ugu horreeya agaasimaha nabad sugidda qaranka iyo taliyaha ciidanka ribta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada. Sidaasoo kale, I would like to express my gratitude, thanks to the ambassadors from friendly countries, including the Turkey, the Sudanese, or our brothers from Sudan, Saudi Arabia, and others if they are here. Beside that, waxaan rabaa oo kaleeto inaan u hambaliyeeyo ardada ka qalin jebisay. And then I would like to say, I love you so much and I miss you so much. Intaas dabadeed waxaan rabaa kale inaan u hambaliyeeyo ayagana waalidiinta ardada la socda iyo martida kaleeto kasoo qayb gashay munaasabaddan. Intaas waxaa dheeriya, waxaan rabaa inaga inu mahadnaqo my colleague, the lecturers and professors at the institute. Mudane madaxweyne, intaas dabadeed, sida la sheegay, warbixinta horaa loo sheegay, macadkani wuxuu gudanayaa risaalada soo socota. Mudane madaxweyne, waa inuu soo saaro research ama cilmi baaris lagu horumarinayo national interest of Somalia, danta qaranka ee Soomaaliya, inuu soo saaro arday leh strategic analyze ama thinkers oo dadku caadigaa siday wax u fahmaan ka fiican dad wax u fahmaya inuu soo saaro. Institutekan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro madaxdii mustaqbalka, gaar ahaan policy advisors at different levels, including the president of office inuu soo saaro. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro dad leh aragtida fog ama foresight, strategic analyze iyo education. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo dialogue iyo wada hadalka bulshada si loo maqlo qof kasta codkiisa, si looga baxo iska daba wareegga ka jira Soomaaliya. Waxaa kaleeto macadkan loogu talagalay ama dadka ay tahay inaan meeshaan waxbarashadan kasoo gudbino in ardadu ay bartaan ama dadka Soomaalida aan barno strategic decision making capability, qaabka go'aan qaadashada oo strategic level ah sida dadka loo qaada lahaa. Sidaas oo kale waxaan ka shaqaynaynaa ama macadka uu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahay mataqaanaa international cooperation with other institutions similar to our institutions in order to collaborate and to work together. Mudane madaxweyne, waxaa kaleeto qorshaha noogu jira abuurista aqoonta ama to create the knowledge. Keliya buugaagta waxa ku qoran aqoon kama dhiganayno ee waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno aqoon annagu aan Soomaali haddaan nahay aan leenahay oo somalization aan ku samayno materialka iyo waxyaabaha yaalla ee available-ka ah. Mudane madaxweyne, sidaas oo kale qorshaheen waxaa ka mid ah ama institutekan uu u taagan yahay inuu soo saaro intellectual people, dad oo macnaha afkaarta curin kara inuu soo saaro. And at the end waxaa kaleeto ka mid ah institutekan inuu soo saaro inuu ka jawaabo su-aasha aan laga jawaabin 36 sannadood ee ah qarankaani meesha uu maanta yaallo maxaa dhigay? Su-aashaas weli la isma weydiin oo lagama jawaabin. Marka shaqada aan hayno waxaa ka mid ah su-aashaas sidii looga jawaabi lahaa. Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban oo ah dalkan marka uu dumayey sababta uu dumay inay ahayd inaanu lahayn dad dowlad yaqaan ah, statecraft waxa la dhaho ama rijaalu dowla. Dadkii yani stateku wuxuu la mid yahay markab soconaya badweynta oo mawjado dhacayaan. Marka markabkaas haddaanu lahayn dad aqoon u leh sida badda loo maro, markabkaas waxay u dhowdahay inuu dego. Marka Soomaaliya waxay weysay ama aysan lahayn duruufihii caalamka ka jiray aragti lagula tacaamuli karo cid leh. Tusaale ahaan, si kooban, in short form, 30kii sano of a period 1960 to 19 91-kii oo Soomaaliya state ay ahayd formally international systemka, afartii dowladood golaha amniga adduunyada afartaba waa la dagaalamay. At the beginning, markii on the first day ba, annagii Faransiisku waa dagaalanay, annagii Ingiriis 63-dii dagaalanay, annagii Maraykan 70-kiiaan dagaalanay, annagii Soviet Union 77-kiaan dagaalanay. Meeshu dunida laga xukumayo marka epicenterkii ama directionkii meesha boosaladu ay qaban lahayd, we missed that point. Meeshaasaan gefnay, and then still I think we are still looking for that mataqaanaa center na weli waa raadinaynaa. In short form, mudane madaxweyne, macadkaani waxaa la rabaa inuu noqdo halkii laga dhisi lahay Soomaaliyada cusub ee aad ku baaqday 2060-ka. Soomaaliyada cusubna 2060-ka waxaa lagu dhisi karaa oo ay qarnigaas ay Soomaaliya ugu dabaaldegi karaysaa markii la helo dowladnimo ku dhisan aqoon. Gebagabadii, anigoo soo koobaya oo hadalkaa kuna faraxsan inaan macallimiinta iyo asxaabta aan isla shaqayno aan u mahadnaqo, waxaan ka codsanayaa akhyaarey, hadda uunbay hawshii bilaabatay, li'annu macadka istaraatiijiyadda iyo amnigu saake ayaa loo wanqalay. Saas darteed waxaan rajaynayaa inaan hawsha aan labalaabno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeyda oo igala tirsan macadka iyo arrimihiisa, oo ugu horeeyo mudane agaasime guud ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo dhammaan directorska iyo qaybaha kala duwan ee jihaaska uu leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.